Aniga Tuurina Faqiga naga horreeyey, dhibkooda iyo qaxarkooda loo soo arkay, waa naga qari jirteen. Markaan soo qabanno recommendation ma jirteen, wiilka adeerkaan u nahay, wiilkaan abtiga u nahay, soo daaya. Waxaa maantay aad idin laynayan oo ayagii aad naga soo day jirteen. Horta hadda ku talax tegi mayno, Turina ayaa lagu talax tegine. Waxaan idiin sheegaynaa horta meel fiicanay mare. Ayaguna markaan waxaan u malaynayaa inayna biyo qaw cabayn. 15 sana lala soo dagaalamayay oo lala soo jeestay. Horta maad waa naga nasiib badan yahay, intaana waa helayey. Wixii annaga naga qarin jirana maanta way u sheegayaan, soo ma? Marka waxaa laydinka rabaa saas shalay u qarinayseen maanta ula dagaala. Waxaana la iska rabaa inaan qof walbo annaga naga mida fiiri ilmihii aad dhashay arag. Hadda dhallinyaradiinan maalintii nimankaan imaanayeen ama iskuulaa dhigidaysa waa yareedeen. Maanta adinkaa carruur leh, carruurtiinaa soo gaartay dhibkooda iyo qaxarkooda. Haddaadan maanta marka aadan ka qayb gelina ood xooggaada iyo xoolahaada iyo caqligaada iyo dadnimadaada aadan wax ku darsanin, waxaad ogaataa kuwa aad dhashay hadda kuwa dhali doonaan nimankaan gaari doonaan. Marka maantaan waqti loo hayaa, ummaddii waa isugu timid, madaxweynihii waa yimid, wasiiradii waa yimaadeen, intaana waxgarada waa timid, waa noo dagaal. Labo brobagandada ay fidinayaan, ay ka faaidaysanayaan, annaga waa ka brobagaan badanna. Annagan aan sheegno, nin qorigiisa qaatee raba inuu ninkaa la dagaalo, reer hebel uu qabsanaya. War reer hebel maxaa laga qabsanaya? Maxaa meesha loo qabsanaya? Waa meel aan iskuul lahayn oo biyo lahayn oo dhakhtar lahayn oo wax leedaa la arag. Maxaa laga qabsanaya? Maxaa lagu dagaalaa? Ceel xataa male biyo laga cabo, xataa xoolama joogaan, soo maan? Marka waxaas waa wax dadka lasugula diraaye. Aan dadkeena ka dhaadhicino, aan u sheegno, qof qof ku duuli kara, qof qof qabsanaayo ma jiro. Intayna kulla wada dhibannahay. Qof reer hebel u dhaafan ma jiro, qof reer hebel u dhaafan ma jiraan. Qof waxaan dantooda qofkii taabto qortiga goynayaan. War anaga waxayna gaarsiiyeen guryaheena qof ka shaqayn kara ma laha, soo ma? Iska daa kuwa ku dhibaata biyaada ku dhibaatoonaya. Marka aniga waxaan leeyahay barbaanka qabiilka laga saaro. Qof qof tuulo tuulo qabsanaysa ma jirto, qabiil qabiil qabsanaa ma jiro, tabarba leesuma hayo. Yay barbaankooda naga xoog badanin. Intaanan aan kulli warkooda sheegno, aan idaacadaha tagno, kulligii WhatsApp iyo waxaa isticmaashaan iyo YouTube ku sheega inaan waxaan been yihiin, barbagaan yihiin. Dhalinyarada kale caqliga ka cadan ayaguna ha arkaane. Way u diideen inay YouTube yeeshaan, way u diideen idaacad yeeshaan. Waxaa waaye inay meesha heestaan rabaan, laakiin annaga ka dad ka tara badan. Aadaan idinkugu mahad celinayaa wasiirada, odayaasha, dhalinyarada, dowladda Galmudug. Galmudug ha noolaato, garabkeedaan nahay, xoog iyo xoola waxaan ku daray inaad daalayd. Aadaan umahadsantihiin.